بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى halkan waxaan ku duubaynaa cajaladii sagaalaad ee kitaabka Alfiyat Siyuudi fi mustalax alxadiid, waxaanaynoo akhrin doonaa Sheekh Maxamed Al Amiin. Dhegeysi wacan.
ويقبل المجنون إن تقطع ولم يؤثر في إفاقة معه. Junuunku ka hadlahayaa wuxuu yidhi: wayuqbalu lmajnuun, majnuunka waa la aqbali riwaayadiisa weeye ama khabarkiisa weeye, in taqadaca junuunku hadduu go'o oo zuulo wey macnaa, walxaal lam yu'ahir shaksiga uusan ta'hiir ku reebin fii ifaaqatin, fii xaali ifaaqatin, junuunkii go'ay oon ku reebin shaksiga kolkuu miyirsaday xaalada uu miyirka qabo aan ta'hiir ku reebin, hee khabarkiisa waa la aqbali majnuunkaa saas ah, macan xaal ay tahay ifaaqadu tii la kulantay ta'hiirka, ta'hiir ifaaqada la kulmay xaaladaa uu ifaaqada yahay hadduusan ta'hiir lahayn. Ee junuunka mudbiqa isaga la aqbali maayo ee joogtada ah. Junuunka dhammaada kol ee zuula ee kol ninku uu miyirsanayo xaalada uu miyirsanyo miyirka qabo majnuun wuu ahaan jiray, eega majnuun ma ahee waa la aqbali khabarkiisa. Laakiin waxaa shardi ah majnuunkii hore ee dhammaaday ifaaqada xaaladeeda inuusan wax ta'siira reebin. Ninkii hadduu doqon iyo khabar iyo waxgarasho la'aan uu ku reebo kolkaa la aqbali maayo. Wakaa horaan usoo baree. Halkanna waxaan ka gelaynaa majhuulka la yidhaha xukunkiisa. Afar nooc weeye majhuulku. Mid waxaa la yidhaha majhuulul cayn, midna waxaa la yidhaha majhuululcadaala, midna waxaa la yidhaha majhuululxaal, mastuurna waa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhaha majhuulul ismi aw innasab. Saddexdaa xukunkooda majhuulul cayn buu u soo horraysiiyey, kuwa kalena waan arki doonaa. Wa tarakuu waxay ka tageen culimadii, culammada intooda badan, majhuula caynin, ninkii cayntiisa laga jaahil yahay riwaayadiisa way ka tageen, bannaankaasay ka tageen. Majhuulu caynka oo maa rawaa uusan warinin canhu majhuulul caynka siwaa shaksin, shaksi waxaan ahayn, wa jarxan jaraaxana maa xawaa aan koobin. Majhuulul cayn tilmaantiisa weeye. Majhuulul cayn waxa weeye shaksi qura ka wariye, gebigiisaba wax shaksi ka badani kama warin, isla markaana wax dhaawacay oo wax ka sheego oo ceebeeyana lama arag. Kaasaa majhuulul cayn la yidhaha. Jahaaladu waxay ku baabi'i kartaa ugu yaraan laba shaksi inay ka wariyaan, laakiin ninkii hal shaksi qura hadduu ka wariyo, kow shaksigaa waaxidkaa, kow wax jaraaxeeye oo dhaawaca oo ceeb ku sheegana aan la arag, kaasaa majhuulul cayn la yidhaah. Kaa majhuulul caynkaa waa laga tegay warkiisa wey. Wa tarakuu waa ficilay faacil, waad aragtaa, majhuula caynin bay ka tageen, nin cayntiisa aan la garanayn. Maadu waa naafiyo ka sifee jumlada majhuula cayninka, majhuulu caynka oo maa rawaa uusan warinin canhu majhuulul caynka siwaa shaksin, shaksi waxaan ahayn keyrkii, wa jarxan jaraaxana maa xawaa, jarxan xawaadaadu day mafcuulo tahay, wamaa xawaa aan koobin, jarxan jaraaxana aan koobin oo wax ceebeeye aan la arag, kaas bay ka tageen warkiisa sida asaxa wey. Qowl kalaa wuxuu yahay shan qowl baa ku jirtee, qolyo waxay leeyihiin la daynba maayo, waa la aqbalay. Kii saddexaad buu bannaanka dhigay.
Kani waa kii koowaad, kii saddexaadna waa maqan yahay, kii labaad waa maqan yahay, kii saddexaad uu leeyahay. Haalithuhaa haalithu laqwaali, aqwaasha majhuul caynka ku jirta keeda saddexaadi hee, in kaana hadduu yahay man axadkii infarada keliyoobay canhu xaggiisa ka keliyoobay, lam yarwi kaan warinin ilaa lilcuduuli cani ilcuduuli, hadduu saa yahay laa yuraddu lcilmay. Haalidku wuxuu leeyahay nin gudhaa ka wariyey, jaraxana ma dhaawicin, ninkaa loo fiirsan. Ninku hadduu yahay rag caadila, kolkii meelaha kale la joogo uu warinayo axaadiisa kale sheegayo, nin caadila mooye nin kale kaan ka warininba hadduu yahay hala aqbalu leh. Haalithuhaa haalithu laqwaal, in kaana hadduu yahay man kaanada ismigeedii weeye raawigii, man ay ladii raawigii infarada keliyoobay riwaayada canhu majhuul caynka laga wariyo la keliyoobay, lam yarwi kaan warinin hadduu yahay ilaa lilcuduuli, ilaa cani ilcuduuli, caadiliin mooye wax kale kama wariyo, laa yuraddu la celin maayo. Saasuu leh. Kaanada intu waa shardiya, waad garan. Kaana ismigeedii waxa weeye raawigi, in kaana raawigii weye, may manta wey manta. In kaana hadduu yahay man raawigii, mantaasa ismigeediya waa mawsuule eh. Infarada canhuna waa siladii. Man raawigii infarada keliyoobay canhu can riwaayati lmajhuul la keliyoobay, hee kaanad ismigeedii khabarkeedii, lam yarwi kaan warinin ilaa lilcuduuli can ilcuduuli mooyeen, hee inta shardiyada jawaabteedii laa yuraddu la cilmayo. Oo maxaa loo jasmi waaye? Ficlu shardigaa maadi ah, wa bacda maadin rafcu kaljazaa xasantii buu soo geliyey. Raabicuhaa aqwaasha kii afraad, yuqbalu waa la aqbali weeye in zakaahu hadduu taskiyeeyo xabrun caalim. Qowlka afraad wuxuu leeyahay walow ka ka wariyeyna ha ahaatee hadduu nin ehliyadaa qabe eh, nin caalim ihi hadduu ninka majhuulka a taskiyeeyey waa la aqbali. Raabicuhaa raabicu laqbaal, yuqbalu khabarkaa waa la aqbali majhuulka in zakaahu majhuulu caynkii hadduu taskiyeeyo oo waa caadil u yihaa xabrun nin caalim, walow kii ka wariyey keligiiba haada hadduu ehel u yahay. Wadaa kan qowlkan ra'aahu wuu ra'yeeyo wuu doortay Ibnu Xajar fii nukhbatin buu ku doortay kitaabkiisa Nukhbatulfikri la yidhaah, qowlkanuu ku doortay hadda ogow. Khaamisuhaa khaamisul aqwaal, aqwaasha keedii shanaad, in kaana hadduu yahay yuqbalu waa la aqbali wey kaas. In kaana hadduu yahay majhuululcaynku, in kaana hadduu yahay khaamisuhaa khaamisul aqwaal, aqwaasha tii khaamiskii, in kaana hadduu yahay majhuululcaynku hee qad shuhira kii la shuhreeyey bimaa siwa alcilmi, cilmiga waxaan ahayn mid lagu shuhreeyey hadduu yahay, ka najdatin iyo wabarin ixsaan weeye, yuqbal waa la aqbali. Ka shanaad wuxuu leeyahay kan majhuulcaynka ee nunqulihii ka wariyey hee nin cilmiga mooyeen sifo kale oo fiican ku shuhrooba hadduu yahay, geesinimo, zuhdi, baarinimo, yacni daaco badni yaa saa hadduu ku shuhroobay waa la aqbali. Khaamisuhaa khaamisul aqwaali yuqbalu waa la aqbali in kaana hadduu yahay minman axadkii ka mid a qad shuhira la shuhreeyey bimaa siwa alcilmi, bigayri cilmi kii lagu shuhreeyey hadduu yahay waa la aqbali. Wadaalika siwa alcilmigu ka najdati weeye, waa geesinimo, wa barin ixsaan weeye, wa zuhdin iyo waxyaalahaa weeye. Shantaa qowl baa ku jirta majhuulcayn. Qowl wuxuu leeyahay mutlaqan ba la aqbali maayo. Saddexda qowl ee kale Midka kalena waa la aqbali weligiiba, waa ka duuban een la sheegin. Saddexda kale ee haalidka iyo raabica khaamiska mid waliba tafsiil buu keenay. Goow wakaa kolka waxaa la yidhahaa ragga la ka wariya cuduul bay wax kale aan ka warin, waxaa aada loogu tilmaamaa rag badan. Waxaa ka mid a Imaam Axmed binu Xambal, Baqiyu bnu Makhlad nin la yidhaah, Xariis binu Cuthmaan nin la yidhaah, Sulaymaan binu Xarbi nin la yidhaah, Shucbata bnu Lxajaaj nin la yidhaah, Shacbi, Cabdiraxmaan binu Mahdi, Maalik binu Anas, Yaxya binu Saciid Alqataan. Kow inahaasna wa jiraan. Waxaa lagu saaraa Mansuur bin Muctamir. Inahaasaa waxaa la sheegay haba la isku waafaq waayo qaale inay waxaan caadilahaynba ka qaadan, way diidaan wixii aan caadilahayn. Wathaalithu asaxu laysa yuqbalu man baatinan wa daahiran yujahalu. Majhuulu caynkii baa ka soo baxay. Haddana wuxuu sheegi majhuulul cadaalo, nin cadaaladiisa aan laga jaahila. Sida kale waa loo yaqaanaa oo laba nin iyo saddex yaa ka wariyey, laakiin cadaaladiisa yaa laga jaahil yahay. Wathaalithu qowlkii saddexaad, saddex qowl baa ku jirteen, al asaxu ee weliba asaxa ahaa, laysa ma ahaanin shacnigu yuqbalu kii la aqbalo man axad yujahalu laga jaahil yahay baatinan min jihati baatin iyo wadaahiran min jihati daahir. Ninka sida kale hadday doono mid wax ka badan baa ka wariyey, rag badan baa ka wariyey masalan ba, laakiin cadaaladiisa ha laga wariye, cadaaladiisa baatin iyo daahir mid walba waa laga jaahil. Daahirkana inuu caadil balo, nin baa daahirka una caadil ka ah oon baatinka ka ahayn. Kolkaa ninkan baatinkiisa iyo daahirkiisa waa laga jaahil yahay. Kaas weeye ka la sheegi oo majhuululcadaala la yihahda. Wathaalithu kii saddexaad, qowlka saddexaad, al asaxu ee asaxa, qowlka saddexaad ee asaxii, laysa ma ahaanin man axad, laysada ismigeedi ka dhig haddaad doonto, yujahalu laga jaahil yahay huwa manka baatinan min jihati baatin iyo wa daahiran min jihati daahir, yuqbalu kii la aqbala maaha. Khabarkii laysaadna waa yuqbalu, yuqbaludaa khabarkii laysaada saas wey. Ama laysada damiirkeeda shacni baad ka dhigo, laysa ma ahaanin shacnigu yuqbalu ka la aqbalaayo man axad la aqbalayo oo naa'ib faacilka yuqbalu waad ka dhigto, laysada ismigeedina waa damiir, damiiru shan. Man axad la aqbali maayo yujahalu laga jaahil yahay huwa manka baatinan xagga baatinka wa daahiran xagga daahirka. Qowlka wakaa oo kaas waxa weeye qolyana waxay leeyiin weligiiba waa la aqbali, qowl kalaa jira. Kolkaa majhuululcadaalana intaa kaga baxa. Haddana waxaa soo gataa majhuululxaal, daahirkiisa wuu ka fiican yahay, laakiin baatinkaan la garanaynin, kaana majhuulxaal baa la yidhaahdaa. Wa fil asaxi, sida asaxa ah, yuqbalu waa la aqbali almastuuru kuu asturan yahay, kow kii la asturay, kow khabarkiisaa la aqbali, cadlun caadil ah mastuurka oo cadlun huwa mastuurku cadlun kii caadila weeye fii daahirihi muuqaalkiisa, wa baatinun baatinna khafiya wuu qarsoomay. Majhuululxaal baa kaana la yidhaahdaa. Daahirkiisa wax fiicanun baa ka muuqda isaga oo inuu caadil yahay baa loo qaada iyo daahirkiisa la dhowro, baatinkiisana wax tadkeeyo oo huba ma jiro. Sida asaxa isagana ninkaa waa la aqbali, maxaa yeelay haddii waxba laguma arkin. Wa fil asaxi, sida asaxa ah, yuqbalu waa la aqbali almastuuru waa la aqbali, ay khabaruhu waa la aqbali, oo mastuurku waa ka sidee ah weeye. Huwa mastuurku cadlun nin caadilo weeye fii daahirihi muuqaalkiisa fiigiisa yuu caadil ka yahay, wa baatinun baatinkuna khafiya wuu qarsoomay, baatinkiisana wuu qarsoon yahay. Kaa Waa la aqbali. Daahir kol hadduu ka fiican yahay baatinka yaan la ogeynba ee oo baatin mubtadaad ka dhigtay, khafiyana waad ka qarsaday. Kow, waxaa kalood odhan kartaa khafiya, ay baatinun minhu khafiya wey. Kow, hadday jumladu ay ka tahay xaalay ka tahay walxaal iyo caadil yahay, baatinun baatin oo minhu xaggiisa ahaaday, khafiya uu qarsoomay. Fil asaxi kolka lagu yidhaah inuu wax ku jiro waad garanaysaa, qowl kalaa diidan. Majhuulul cayn waan ka soo baxnay, majhuululcadaanana waan ka soo baxnay, majhuululxaal oo mastuurka ana waan ka soo baxnay. Maxaa hadhay? Majhuulul ismi aw innasab. Afar bay ahaayeen, kiibuu ka hadlay. Kow, waman carafnaa caynahu wa xaalahu duuna ismihi wa nasabin milnaa lahu. Waman axadkii carafnaa aynu garannay caynahu cayntiisa, maxaa lagu garan? Ugu yaraan laba nin oo caadila ka wey. Wa xaalahu xaalkiisana waan garanay, oo sidee wey? Cadaaladiisii daahirka ahayd iyo baatinkiiya way sugnaatay. Duuna ismihi wa nasabi, laakiin magaciisa garan mayno, nasabkiisana garan mayno. Milnaa waanu iilanay, lahu kaa waanu iilanay, macnaha waan aqbalaynaa weeye, qabuulkiisaan u iilanay wey. Manta haddii adun waa shardiyo ama waa mawsuula, midkaa doonto. Waman ay iladii axadkii carafnaa caynahu wa xaalahu duuna ismihi wa nasabi, kolka mildaaduna waa khabar, waa haddii la yidhaha mawsuula. Waman axad alla axadkii carafnaa aan garanay annagu caynahu cayntiisiiyo waxaalahu baynu garanay, duuna ismihi wa nasabin ma inaan garanin. Haye, milnaa waanu iilanay lahu manka, ay liqabuuli khabarihi baanu iilanay. Kolkaa ismu shardi, ficlu shardigii waa maadi kow, jawaabkiina waa maadi haddaad manta shardiyo ka dhigo. Wa maadiyayni aw mudaaricayni tulfihimaa aw mutakhaalifayni, laba maadi wey. Kolkaad majhuulkii ka soo baxda aqsaamtiisii, mas'alo kalaa meesha timid. Nin baa muxadisa yaa xadiidkii laba sheekh midkii u sheegay buu shakiyey. Balfiirha, waman yaqul ninkii yidhaah akhbaranii waxaa ii warramay fulaanun hebel, ow haadaa amase fulaankaa kalaa ii warramay, licadlayni laba nin oo labaduba caadil yihiin buu saa u leeyahay. Qabuulahu ra'ow way ra'yeeyeen qabuulahu in la aqbalayo. Maxaa yeele nin baa shakiyey, wuxuu yihi laba nin buu magacooda sheegay, hebel iyo hebel, midkoodunbaa xadiidka i sheegay oo sheekha igu qaatay. Labada kolkii la fahmayna waa laba nin oon kala dhicin, labaduba caadil yihiin. Shakigaas waxba yeeli maayo, waa la aqbali. Maxaa yeele kan hadduu yahayna waa caadil, kan hadduu yahay waa caadil. Oka waman nin axad alla axadkii yaqul yidhaahda, wamantu waa shardiya, yaqulna waa ficlu shardi. Akhbaranii fulaanun ow haadaa, intaa labadaana waa maquulu qowl. Wuxuu yidhi akhbaranii fulaanun baa ii warramay, ow amase haadaa kaasaa ii warramay, midkood ii yahay garana, midkood baa ii warramay. Yuusaa u leeyahay licadlayni xaal ay fulaan iyo haadaaguba xaala kownihi licadlayni oo shuyuukh laba caadil oo shuyuukhdiisa kamid ahaadu hadalkaa u leeyahay. Hee, maantii shardiyadahay jawaabkeedii ra'owda wey maadiga oo mutakhaalifayni wey. Ra'ow way ra'yeen culimmadu qabuulahu kaa in la aqbalo, maxaa yeelay calaa kulli taqdiirin nin caadilo buu ka qaaday. Waayahay, fain yaqul hadduu yidhaah ow gayruhu ow yujhalu bacdu aladii samaahumaa laa tuqbal laa taqbal. Fain yaqul hadduu yidhaah fulaanun ow gayruhu baa ii sheegay, gayrku waa mubham suma fulaanka la garanay, ow amase gayruhu ma odhan ninka magaciisa wuu sheegay, yujahalu waxaa laga jaahil yahay bacdu aladii samaahumaa, labadii nin ee uu magacaabay midkood baa laga jaahil yahay. Laba gooraba laa taqbal marnaba haye xadiidka qabuul maqbuula ka dhig.
Wuxuu yihi xadathanii fulaanun aw gayruhu, waa mubham. Amase waxa xadathanii fulaanun wa fulaanun buu, laakiin labada fulaan midkood yaan la garanayn, mid waaba la garanay ee shakigaa meeshaa yimide. Laa taqbal, marna ha aqbalin mukhaadabow, kaa khabarkiisa ha aqbalin. Waka mas'aladaana kolkaa wuu sheegay. Kolka waxaa meesha ku jirta riwaayada aqbalkeeda waxaan soo sheegnay islaam iyo cadaalo. Kaafir laga aqbali maayo hadduu markuu sheegayo gaal yahay, waa hore hadduu ahaa waa ka fiicnaayo, faasiqana la aqbali maayo. Kolka mubtadicada yaa kolka la fiiri. Wa kaafirun bibidcatin lan yuqbala taarisuhaa in kadiban qad xallala wagayruhu yuraddu minhu raafidi waman dacaa waman siwaahum nartadii qabuulahum lain rawow wifaaqan lira'yihim abdaa Abuu Isxaaqo. Wa kaafirun nin gaaloobay bibidcatin ku gaaloobay oo bidcadiisu waa mukafiro, gaalnimay u geynaysaa ninka, lan yuqbala la aqbali maayo. Maxaa yeelay dee kaafir yaa wax ka aqbali. Qole wuxuu leeyahay baa qowl waa aqbali. Kii saddexaad waa taalisuhaa, ka saddexaad aqwaal ku jirta. Ka saddexaad in maa xallala, in qad xallala, hadduu xallisho oo xalaal ka dhigto kadiban been, hadduu been xalaal ka dhigto oo beenta xallishado un baan la aqbalayn buu le ee hadduusan been xallishanin waa la aqbali. Waad garanaysaa inuu aada u xoog badan kaas. Wagayruhu kaa mubtadica aan kaafirka ahayn waa bidci, laakiin bidca kufara'a ma aha. Yuraddu minhu raafidi, ninka raafidiga ah isaga kolley waa la celi wey. Ay ilmubtadica rafdi u nasab sheegta. Raafidiye waxaa la yidhaha qolo shiica ka mid a, maxaa yeelay Zayd binu Cali bay yay rafdiyeen iyo raggii rag ahaa, kolkaasaa raafidiin loo bixiyey. Wakayruhu mubtadaca aan lagu gaal xukminayn waa mubtadi. Yuradduda khabar jumladeeda, yuraddu waa la celin minhu hayru mukafarka, mubtadica hayru gaalka alraafidi waa la celin waayo. Waman ninna waa la celin dacaa u yeedhay. Faman dacaa yacni wuxuu u yeedhay bidcadiisu dadka ugu yeedhay, nin lagu og yahay inuu bidcadiisa ugu yeedho oo dadka war u kaale ku targiibiyo in lagu og yahay hadduu yahayna kaana la aqbali maayo. Waman ninkii siwaahum kayrkooda, kaa raafidigaa kowdhi, nin alla ninkii dadka bidcadiisa ku targiibiya ugu yeedha waxaan ahayn, nartadii waan ka raalli noqonaynaa qabuulahum. Bidcanimadii waxba yeeli maysa kol hadduusan bidcadiisana dadka ugu yeedhin, raafidina uusan ahayn, in la aqbalaan raalli ka nahay. Ilaa mar buu soo reebay, laa in rawow hadday wariyaan wifaaqan si waafaqsan lira'yihim, iyana uguba yeedhin ra'yi ay qabaan oo bidca ah, xadiidku yuu sheegayaa oo waafaqsan yahay, kolkaan aqbali mayno. Si kastaba ahaado yuusan lagu kaflxogin, raafidi yuusan ahaanin, nin ugu yeedhiyo bidcadiisa dadka yuusan ahaanin, laakiin xadiidka uu wariyey yaa ra'yigu uu qaba ee bidcada a waafaqsan, kaana la aqbali maayo buula. Oo saa yaa yidhi saa abdaa waxaa muujiyey qowlka Abuu Isxaaqa baa muujiyey. Adhara haada tafsiir alxasan Abuu Isxaaq waa xaafid Ibraahim binu Yacquub binu Isxaaq baa la yidhaha, Sacdi Dimishki waa iskuma jiray, Jawzajanina waa Jawzajani. Ninkaa Abu Isxaaqa ayaa daahiriyey sida waa tafsiilkan dambe hadda daw. Kolkaa xaasilku wuxuu noqon raafido waa mid Ninkii bidcadiisa dadka ku tarqiibin jiray, labadaa la aqbali maayo. Ninkii labadaa aan ahayn, raafidi iyo ninka bidca dadkii ku tarqiibiya kaan ahaynna waa la aqbali, ilaa mid hadduu yahay hawe bidcadiisa xadiis waafaqsan hadduu wariyo la aqbali mahayo. Warka macno kolka meejanna wuxuu ka sheegay nin baa faasiq ahaa uu toobad keenay. Kolkan uu soo wadaa sheekha, nin baa faasiqa ahaa, fisqigii buu ka toobad keenay. See loo gelay kolka? Waman yatub can fisqihi falyuqbali ow kadibi lxadiidi fabnu xambali waasayrafiyu walxumaydiyu abow qabuulahu mu'abbadan uma na'ow can kulli maa min qabli daa rawow wanawawiyu kula daa abaahu. Waman yatub, ninkii tooba keena, can fisqihi, fisqi uu lahaan jiray buu ka toobad keenay, Ilaahay buu u soo noqday. Kolkaa intuu toobad keenay buu xadiid wariyey, falyuqbal, war hala aqbalaha ka maxaa lagu diiday ninkii? Waxay lagu diiday jiray wuu zuulaye, fisqi baa lagu jiraxay, fisqiina ka toobad keenye, hee hala aqbalo. Kaasi waa mid fisqiga qolyana waa kanoo hadduu fisqu yahay nabiga oo lagu been sheegtay kawar. Ow kadibilxadiid, yatub wuu toobad keenay, can kadibilxadiidi buu ka toobad keenay, oo ninku nabigu ku been sheegan jiray oo axaadiis been ayuu iska abuuri jiray, kabacdi wuu ka toobad keenay. Taa kale loo geli. Fabnu Xambalin, Axmed binu Xambal nin ragu ahaa, wasayrafiyu iyo ninkaa sayrafiga ah iyo walxumaydiyu, saddexdaa caalim abow way diideen qabuulahu, kaa beenta nabiga ka toobad keenay in la aqbalo way diideen nimankaasi. Koow intaa qura mu'abbadan weligii laga aqbalay, qabuulahu mu'abbadan, abaadnibay u diideen in wax laga aqbalo weligiiba. Ha toobad keena, maxaa kaa galay? Uma bacdigeedna aw haddana waxay ka fogaadeen can kulli maa shaygii kulligii rawaahu uu wariyey min qablidaa, toobadkeenka horti, min qablidaa, toobadkeenka horti wuxuu wariyey oo dhanna way ka fogaadeen. Wannawawiyu, Nawawi, kulludaa intaa ay sheegeen oo dhan abaahu wuu diiday kulludaagaas. Kolkaa waxa weeye macnaha ninka la yidhaha Xaafid ibnu Axmed binu Xambal, imaamu ahli sunna, kaasi waa la yaqaanaa. Nin la yidhaha Abubakar Maxamed binu Cabdillaahi Assayrafiyi, kaana waa nin ragoo nin ragu ahaa. Nin saddexaad oo xaafidka baarica la yidhaha Cabdullaahi binu Zubayr ibnu Ciisa Alxumaydi. Saddexdaa nin heer abow way diideen qabuulahu, qabuula riwaayatihi mu'abbadan xaalu akil abdyad. Diidadaana waa mu'abbad, weligii laga aqbali maayo. Inkastuu nin fiican noqdo oo toobad keeno, waxba kaa geli. Kadibkii keyrkii waa laga aqbali, laakiin alkadib cala nabiy maya. Uma bacdigeed haddana intay qabuulkiisa tageen haba toobad keene waxayna oo way ka fogaadeen can qabuuli kulli maa xadiis alla xadiidkii min qabli daa. Min qabli daa waxa weeye intuusan nabiga uu ku been sheegin ee been sheegidda nabigu ayna soo bixin ka hor, been sheegiddaa ka hor wixii uu wariyeyna way ka fogaadeen bas buu yahay. Uma na'ow way ka fogaadeen haba toobad keeno can kulli maa xadiid kulligii bay ka fogaadeen qabuulkiisa min qabli daa, kaa beenta uu nabiga ku dul sheegtay ka horba rawaahu uu wariyey haadaa saa'il, kaa weydiiyey. Laakiin nin kalaa jira intaasi meejaan alimaam Abu Zakariya Muxyidiin Yaxya binu Sharaf Annawawi muxuu yidhi?
Wanawawiyu Nawawi kulla daa wax alla wixii inoo soo hormaray oo dhan aimadaasi ay yidhaahdeen abaahu wuu diiday, wuu ka gows qabsaday oo wuxuu yidhi waa in la aqbalo. Wanawowi waa mubtadi. Falnawowiyu Nawawi abaa wuu diiday kulla daa a'immadaa wixii ka soo hormaray oo dhan wuu diiday, abaahu wuu diiday, waa min baab alishtiqaal. Amase kullu daa dhaho mubtada ka dhig, kullu daa a'immadaa wixii ka soo hormaray oo dhan abaahu wuu diiday. Wakaa macnihii sheekhaasina wuu diiday. Naadimkaa hadal ku darsaday, wama aladii shaygii ra'aahu alwaluuna, saddexdii nin Axmed ibn Xambal, Junaydi, Saylafi, waxay ra'yeeyeen oo inaan la aqbalaynina yaa arjaxu rajaxan cindii wey garahadda. Isaga wuxuu yidhi wama aladii shaygii ra'aahu ay ra'yeeyeen qowlkii alawaluuna kuwii hore ay ra'yeeyeen baa arjaxu rajaxan. Kolka muxuu daliil ka dhigtay? Daliiluhu inuu arjax yahay daliilkiisu fii sharxinaa sharxanaga yaa muwadaxun ku lagu cadeeya. Sharxu waxaa weeye Tadriib Raawi, sharxu Taqriib Nawawi yaan daliilkiisana kaga hadalay buu leeyahay. Daliiluhu in kaa raajixnimada madkuurkaa raajixnimada daliilku uu leeyahay muwadaxun waa la caddeeyey fii sharxinaa sharxiganagii sharaxanagii Tadriiburaawi ahaa, sharxu Taqriib Nawawi ayaa lagu caddeeyey daliilkiisii. Kabtaasa balow hadda dheheyaad kabtaasu isagana kabtaa kaga baxay. Halkan bay wuxuu ka geliyaa mas'alo hor leh. Waa maxay masaladaas? Waxay ku saabsan tahay nin baa raawi sheekh ka wariyey, sheekhiisiibaa qowlkiisiiba beeniyey. See la odhan kolka? Waman axadkii nafaa anfiyey oo beeniyey ma ladii xadiidkii yarwii uu wariyey wey axadkii maa waman axadkii nafaa anfiyey maa xadiidkii yarwii raawi u wariyey canhu isaga manka xadiis laga wariyey oo nin ka wariyey yuu yidhi may la igama warin mana odhanin waa laygu been abuurtay. Sidaa way hadda garo. Xukunku muxuu yahay? Fal asaxu sida asaxa isqaaduhu xadiidkaa waa la tuuri, waxba lagu camalfalima ka macna. Waman axadkii waa mantu waa shardiya ama waa mawsuul nafaa anfiyey huwa manku ma ladii xadiidkiibuu anfiyey soo garamaysa rawaa uu wariyey naqliyey raawi canhu maaga manka xadiidkii uu isaga ka wariyey laga wariyey laga naqliyey yuu yidhi madaygama warin mana warinin weliga xadiidkaas. See la odhan? Fal asaxu sida asaxa isqaaduhu xadiidkaa in la ridi weye, isqaadu daalika alxadiid lagu camal fali maayo. Laakiin maa qadaxa bifarcin nafyigaa isaga ah farcii ma ceebaysan ma ceebaynhayo wey. Qadaxa iyo nafyu lmafhuum nafyiga nafaa laga gartay. Kolkuu saa isagu ceebiyey xadiidkii la eriyo hal la eriye ninkii ka wariyey uu ku beeniyey ceeb miyuu yeelan? Maya. Oka laakiin maa qadaxa nafyigaas uu anfiyey ee uu igamuusan warinin maa qadaxa ma ceebaynin bifarcin kii ka wariye farac ahaa ow qaala amase wuxuu yidhi laa adkuruhu ma xusuusto iyo wanaxwa daa wixii la mid ah kaan nasiya waaba inuu halmaamaye fasaxaxuu an yu'khadaa. Hadduu jasmiyo oo laygama warinin yidhaah waa kaan sheegnay oo xadiidkaa la warin maayo, ninkii ka wariyeyna la ceebayn maayo, farac baa layahay ninka ka wariyey sogadmis kaana la ceebayn maayo. Kolka ma uusan jasminin, wuxuu yidhi xadiidkaa ma xusuusto in layga wariyo, wuxuu laa adkuruhu xadiidkaa layga wariyey anuu garan maayo ma xusuusnin iyo wanaxwa daa Sidaa wax lamid hun adugu laa acrifuhu sidaasoo kale saan malahay ku xoog baday inuusan iga warinin wey waxyaalahaasuu yidhi. Oo muxuu ku suuray? Kaan nasiya waa inuu halmaamay, kaan nasiya liajli an nasiya kaaf tacliil ka dhig, inuu halmaamay darteed yuu yidhi laa adkuruhu. Intaasoo dhan saxaxahu jumhuurtu waxay saxiix yeeleen hee an yu'khada xadiidka in lagu camal falo oo la qaato ayay saxiix yeeleen. Taa ugu yeelanay masaladan waxay ku saabsan tahay nin baa nin ka wariyey, kolkuu ka wariyey uu bataatan u anfiyey inuu ka wariyey. Laba xugun baa ka dhalan nafyigaa. Mid weeye xadiidkii oo la tuuro, waa sida asaxaa, khilaaf baa ku jira. Midda labaadna ninkii ka wariyey lagu beeniyey xadiidka ceeb ma yeelanayo, oo hadda kadib hadduu xadiis wariyo la ceebayn maayo. Taas waa ma uusan jasminin kolka wuxuu yihi laa adkuruhu iyo wixii lamida, inuu uloobay darteed buu saa u leey. Sida ay saxiix yeeleen jumhuurtu waxa weeye in la aqbali xadiidka waka waakhidun وآخذ أجر الحديث يقدح جماعة وآخرون سمحوا وآخرون جوزوا لمن حمل لمن شغل عن كسبه فاختير هذا وقبل. Labadan bayd wuxuu kaga hadlayaa ninkii xadiidka aqriya oo dadka u sheega, sheegistaa iyo aqristaana ujra ka qaadanaya ma ceeboobi? Khilaaf baa ku jira. Qolyo way ceebeeyeenoo waxay noqon xadiidkii uu ceeboobi ninkaasi oo xadiidka laga qaadan maayo. Qolyana way saamaxeenoo maya dhib male bay. Qolyana way kala qaadeenoo waxay yidhaheen ninkii haddii xadiidka uu ujro ka qaadan waayo kasabkiisii uu xadiid ka shuqliyey, kaa waa loo baneeyey. Musanifkuna saasuu doortay. Macnaha sidaa wey. Wa aakhidun wa raawin, nin raawiye oo aakhidun qaadanaya ajralxadiidi, xadiidka ajrigiisa qaadanaya, mushqaayadiisa, yaqdaxu way ceebeeyeen jamaacatun jamaaca way ceebanayaan fii xadiidihi ama fii riwaayatihi ayay ceebaynayaan. Wa aakharuuna jamaaco kalena samaxuu way saamaxeenoo hadduu ujro qaato waxba dhib male bay yidhaahdeen. Wa aakharuuna kuwa kaleeto jawasuu ujrada qaadashaday banneeyeen liman nin bay u banneeyeen shuqila la shuqliyey can kasbihi, shaqaduu qabsan lahaa iyo kasabkuu ciyaalkiisa u kasban lahaa waa la shuqliyo wuu shuqloomay xadiidka dartii, kaa way u banneeyeen. Fakhtiira waa la doortay buuri musanifku, haadaa kan u dambeeyaa la doortay oo waqubila waa la aqbalay. Uu rajaxay soomali. Macnaha waxa weeye ninkii ajri taxdiidka ka qaata jamaaca oo culammada ka mid ah waxay yidhahdeen riwaayadiisu way dhici, waa ceebaysan yahay. Ragga Axmed binu Xambal iyo Isxaaq binu Raahuye iyo kuwaasaa ka mid ah. Kow waxay yidhaahdeen de xadiidkiisa la qori maayo ninkaa, maxaa yeelay haddii waxbuu qaatay. Haa, kow. Wa aakharuuna kuwa kaleeto oo muxadisiinta ka mid ah iyadana waa mubtadi, samaxuu way sahleen, yacni samaxuu fii akhdi alujrati cala altaxdiid. Maxaa yeelay dadka inuu baahi ku dhacdaa laga yaabaa bay yidhi, oo faqiirba uu iska yahay, ciyaalna uu leh. Wa aakharuuna kuwa saddexaad oo culammada ka mid ah Waa nimanka la xoogaynaye. Jawazuu way banneeyeen ukhda ujra qaadatada xadiidka qaadashada xadiidka laga ujra qaadanayo way banneeyeen. Dad oo dhan umayna bannaynin. Liman nin bay u banneeyeen shuqila la shuqliyey amase la manciyey can kasbihi kasabkiisa bisababi taxdiis yaa la shuqliyey kasabkiisii oo kasabkiisii uma kajeelayo, ama waa inuu xadiidka daayo ama waa inuu kasabka daayo. Kolka hadduu xadiidka darti kasabkii uga tegey oo uu ka shuqliyey ha qaato badalan camaa tarakahu. Ninka waa loo dhumin. Wuxuu yidhi sheekhu fakhtiira waa la doortay haadaa qowlkanaa la doortay, qowlkan mufasalkaa wey. Waa quubila waana la aqbalay sheekhyo badan. Kolkaa qolada jawaaska mutlaqa a tidhi iyagu qur'aankay oo qiyaasanayaan, ileen qur'aanka tacliimtiisa ajrigii laga qaatay jumhuurtu baneeyeen. Maxaa yeelay axaqu maa akhadtum calayhi ajran kitaabu Allah. Axaadiidka waciidka ku soo aroortay in ujr laga qaatana xadiidkaa ma mucaaradayn kartay yidhaahdeen. Qolyana waxay yidhaahdeen ninkay ka mancoon tahay waxa weeye ninkii uu fardu cayn ku yahay inuu xadiidka sheego, laakiinna fardulfaaya hadduu ku yahay wuu qaadan karaa. Aduu qowlashaa jira, aduu taa ogo wey. Saddexda qolyo abyaadantada kale oo kaga hadlaya nin baa lagu yaqaanaa samaaca inuu isku sahlo kolkuu wax dhegaysanayo, kolkuu wax sheegayana wuu isku sahlaa. Waxaa kale nin baa talqiinka wixii loo sheegay iska aqbala. Waxaa kale nin baa shuduudkiisa iyo garab marka culammada uu garab maraa ay badan tahay iyo saawigiisu. Nimankaa maxaa laga yeeli xadiidkooda? Macnaha saas uu wadaa. Man yatasaahal fi asamaaci waaladaa ka nawmin aw ka tarki aslihi ldudaa. Man axad alla axadkii yatasaahal isku fudaydiya isku sahla fi samaaci maqalka xadiidka yuu isku sahlay, waladaa'i aw iladaa'i xadiidka sheegidiisa uu gudbinayo ee gudanayo yuu isku sahlay. Isku sahlidii maxaa ka mid ah? Wadaalika ka nawmi, wuuba iska seexanba isagoo xadiidkii dhegaysanaya yuu dhag iska odhan majliskii wax lagu dhegaysanaya, ama isagoo xadiidka sheekaynaya yuuba dhag iska dhico. Ninkaa waa la radin xadiidkiisa. Maxaa yeelay nin aabayeelba ma aha ninkaas. Waa mid man yatasaahal ninkii isku sahla fi samaaci fii xaali samaacihi ama tasaahula fi samaaci fii xaali samaacihi, kolkuu xadiidka dhegaysanayo buu isku sahli xadiidkii, ama waladaa'i aw iladaa'i markuu xadiidka bixinayo oo gudayo yuu isku sahli xaalada uu gudayo. Wadaalika ka nawmin weebaye, wuu iska seexan isagoo xadiidkii aqrinaya ama isagoo dhegaysanayuu iska seexan. Waa hurda hadda, lulmo yar maaha. Ow amase ka tarki aslihi, sahlkii waxaa lagu miisaalin ka tarki aslihi asalkiisii oo iskaga tago kitaabkii samaaciisa uu ku qoraa ee kitaab badan oo asala la qaabiliyey ayuu iskaba dayn oo kaba tegi. Urduda raddi wey. Urduda waa ficlu amri, aliftuna nuunu tawkiid khafiifa buu ka yahay. Urdudan waa adoo yidhi wado dhowr. Hadda manta shardiyada hee, mantu waa shardiyo, saasaan leenahay. Mantu waa shardiyo. Kow, man yatasahal baad leeyahay, yatasahalla waa ficlu shardigeedi, fi samaacina yatasaahal bay ku tacalluq fii xaali samaaci wey. Waladaa'ina wowdu bimacnaa wow waa ow oo samaaci bay ku cadfan tahay. Ka nawmin ow ka tarki aslihina Waa bacdu mithaal, waa mithaal jumlada urduda ah oo nuunu tawkiid khafiifaha lagu akiday ee dalabiyada ayaa jawaabu shardi ah. Kolkaa fa'dii baa u qadaray, ilaan mar hadday dalabiye tahay shardiga waa in fa waa inay gasho. Kow, raabidkiina wuu go-an yahay, waad garanaysaa. Man yatasaahal, ninkii isku fudeediye, isku sahla xadiidka dhegeysi, xadiidkii fii samaaci, fii xaali simaaci buu isku sahlay, waaladaa'i fii xaali ladaa'i buu isku sahlay. Wadaalika isku sahalkii ka nawmin weeye ow ka tarki aslihi, kitaabkii uu sheekha ka soo qoray asalka la qaabiliyey yuuba iska dayn, qaar buu waxbaan sheegi odhan. Fardudan, ninkaa xadiidkiisa celi, waa mid. Wa qaabila taqbiil talqiin, wardud eegana celi qaabila talqiin, talqiinta ninka aqbala, shaksiga talqiinta aqbala. Waa in shay loo tuuro, shay kolkii loo tuuro oo loo sheego isagoon hubsanin oo inuu xadiidkii wuxuu yahay garanaynin yuu iska sheekayn, kaana talqiinkaas ninka iska aqbala een waxba kaana raddi wey. Waladii kiina raddi waqaabiladu waxay ku cadfan tahay hee urdudantaa ku cadfi, ficil baa loo qadari. Wardudan qaabila taqbiil talqiin, waladii kiina celi kuway ku cadfan tahay kahura uu batay shuduuduhu shay. Shuduudnimadu waxaa weeye nimanka xufaadda inuu kol alla kolkuu marin warinayo aada u garab maraa, waa shuduudku waa saa. Oo uu sahwuhu baa batay, amase waxaa batay sahwigiisa xaysu markii ahara uu xadiidka naqlinayo min xifdihi. Hadduu kitaabka naqlinayo maaha, kol alla kolkuu xifdigiisa xadiidka inuu ka sheego uu dabacsan yahay unbuu sahwigiisu batay, shuduudkiisaa batay, kaana waad celin weeye kii sahwigiisa batay. Qaala jamaacatun kubar, waxay yidhaaheen jamaacooyin waaweyn. Waman yucaraf, ninkii la baro, huwa manka wahmahu wahmigiisa, humma asara daa'ima qaladkiisii iyo wahmigiisii, yuraddu waa la celin kullu maa rawaa, wax alla wuxuu wariyey oo dhan baa la celin. Waquyida waxaa lagu qayday bian yubiina inuu caddeeyo caalimun, nin wax og yaa qaladkii caddeeyey, wacaanada isaguna wuu diido, wuu ku madaxadkaaday, saasaa lagu qayday. Macnaa inta qaalat jamaacatun kubar waxaa weeye niman culamo oo waaweyne waxay yidhahdeen nin alla ninkii wahmigiisa la baro oo la waraa waxaasi waa wahmiga ogow, aan joogsanina sidiisii iska sii wata, kan uu sii watay qura ma aha, wax alla wuxuu wariyo oo dhan baa la celin. Kolkaa intaada waquyidada gaadhin, hadduu canaad u sii watiyo hadduu uun sida ay ka tahay kolkaa farqi ma galin. Waxaa lagu qayday oo kale waa sida xoogga badane intuu nin caalimihii sidii u sheego wahmigiisa iyo qaladkiisa uu kas iyo cinaad darti uu sidii u sii wato, kaa wey ka riwaayadiisa la wada celin. Macnahaasaa wey. Qaala jamaacatun, waxay ku hadleen qolo jamaacihi, jamaacada oo kubaru waaweyn, jamcu kubraa wey, wa fucaalun lijamcatin lifuclatin curif, wa fucaalun jamcan lifuclatin curif wa naxwi kubraa. Fucalka labadaas baa qiyaaso ah. Fuclatun fucal baa lagu jamciyaa, gurfatin guraf, War saas oo kale kurbatin kurab. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sidaa weeye. Kolka aan ku noqono min xifdihiidu xaggaasay la jirtaa. Qaala jamaacatun, qolo waxay yidhaahdeen kubar oo waaweyn, niman jamaaco oo waaweyn waxay ku hadleen: man yucaraf, ninkii la baro, huwa manka wahmahu, qaladkiisa ninkii la baro oo loo sheego, humma asarra, sidii wahmiga ahayduun sii daa'ima oon ka noqonin, yuraddu, waa la celin, kullamaa rawaa, wuxuu wariyey oo dhan baa la celin. Kolkaa intaanan waqooyidada gaadhin, qole waxay leeyihiin ama canaadsa ha u yeelo ama ha ka noqoto. Waquyida, waa la xidhay, waa la qayday, huwa raddigii bian yubiina, inuu caddeeyaa lagu qayday, caalimun, nin aad u yaqaana xadiidka axaadiidta, oo wacaanada uu mucaanadeeyo oo jaxdiyo oo diido oo cinaado, kaasaa lagu qayday. Hadduusan cinaad ka ahayn la celin maayo. Hadda kolkaa ee markay inuu mucaanado samaynayo, ku madax tiirinayo, kaa unbaa la celin. Saasay qolyana leeyihiin weeyi. Wa acraduu, way jeedsadeen, fii haadihi alasmaani, zamanyaalahan dambe fiigooda, can ictibaari haadihi almacaani, can ictibaari jamiici haadihi almacaani, macaanidan dhammaanteed oo la wada ictibaariyo yay ka jeedsadeen. Maxay uga jeedsanayaan? Licusrihaa, macaanidaa ictibaarinteeda adaygeeda iyo dhibkeeda, raawi qura in laga wada helo, maca kowni daakan almuraadi ee muraadka ahaanshihiisa maceeda yay adag tahay. Muxuu muraadku ahaa? Saara uu ahaaday muraadku baqaa'u silsilati alisnaadi, isku xidhanka isnaadka inuu baaqi noqdo oo la helo unbaa la rabaa, iyagoo qasadku yahay, muraadku yahay baqaa'u silsilati alisnaad, iyo iyagoo adag kolkay isku darmadeen yay macaanidaa dhammaanteed ay wada ictibaariyaan bay ka jeedsadeen. Kolka sidaa darteed falyuctabar, ha la ictibaariyo, takliifuhu, raawigu inuu mukallaf yahay un ha la ictibaariyo, iyo wasatru, inuu asturan yahay oo nin yacnii asturan oo cadaalad wax fisqi uusan ka muuqanin inuu yahay wey. Wamaa rawaa, wama aladii shaygii rawaa uu wariyana, xadiidkuu wariyana, ahbata uu sugay, habtun, nin haabit oo hiqiih, barun oo muxsin ah. Walyarwi, ha wariyo, min muwaafiqin, kolkuu ku kitaab waafaqsan, liasli shaykhi shuyuukhihi, shuyuukhdiisii asalkoodii waafaqsan. Fadaaka madkuurkaas yaa dabdul ahli, ahlulxadiid dabdigooda ay ictibaarinayaan zamaankan dambe kaa weeye. Afartan bayd wuxuu ku sheegi ninka raawiga ee akhbaarta soo raraya laba shardi baynu u shardinay. Midi cadli buu ahaa, midna dabdi buu ahaa. Cadliga waxaynu nidhi waa inuu cadaalad daahir iyo baatinba uu haysto. Kow. Dabdigana waxaa nidhi ama dabdu sadri ha laga helo oo kol alla kolkuu korka ka warinayo waa inuu Qumaati yani xaafidiyo nimanka wariyaalka waafaq. Hadduu kitaab uu ka warinayana kitaab yacnii uu ilaaliyey si u dhegaystay oon weligii meel ka marin waa inuu ka wariyo. Waxaasi waa adayg kolka. Zamaankii hore saasay ahayd. Zamaankan dambe macaanida saasa in la wada ictibaariyo hee way ka jeedsadeen mutaakhiriintii. Maxay uga jeedsadeen? Way adag tahay, mashaqaa ku jirta. Kow, waxaa ku darsantay qasadkuna waxa weeye silsiladii isnaadka oo baaqi noqota. Kol hadday labadaas uun qasadku taa un yahay adag tahayna way ka jeedsadeen. Ee maxay yidhaahdeen? Mukallafnimada waa laga maarmaan, ninku baaliqa caaqila uu yahay waa laga maarmaan iyada. Laakiin xagga cadaaladii muslim wahde waa laga maarmaan kolley xagga cadaaladii baa waxaa la yidhi cadaalo baadina waxba la fiirinaye, nin asturan waa inuu yahay oo fisqi uusan ka muuqanin. Waa xagga yacni xagga cadaaladii wey, waa intaa unbaa lagu soo jeeday. Xagga dabdigii waxaa la yidhi wuxuu xifdigiisa ka wariyo waa inuu nin haabit oo hiqa ah ay iswaafaqaan. Ko waa mid. Kolkuu kitaab ka warinayana kitaabku asalkii shuyuukhdiisa waa inuu waafaqsanaado, weligii yuusan meella ka marin. Tii baa kolkaa la dhahay soo maaratid. Dabdiguna waa kaa. Hadduu xifdi ka warinayana waa in nin habti ah uu waafaqo. Hadduu kitaab ka warinayana kitaabku waa inuu shuyuukhdiisa asalkeedii waafaqo, hadduu doono ha kaba yara maqmaqnaadee. Haddii caadilnimada la fiiriyana mukallaf kolkuu noqdo waa inuu mastuur noqdo. Intaa qura unbaa zamankan dambe lagu kaaftoomay. Maxaa yeelay dee kitaabtii baa la wada tadwiiniyey. Eega Bukhaari kolkaad aqriyayso sanadkaaga ilaa Bukhaari waa in yacni kolkii la helo. Hadee kitaabkiibaa wada qorana moogtahay, kitaabkiibaa qorana moogtahay, sanadkaana waa in la helo wax fisqigana uusan kaa muuqanin, kitaab nuskhadiisu fiican tahay in aad ka wariso bas. Wa acraduu way jeedsadeen, waa culammadii weeye ehlu xadiidkii, fii haadihi alasmaani asmaantan muta'akhirada afiigeeda, can ictibaari haadihi almacaani, can ictibaari jamiici haadihi almacaani, macaanidan dhammaanteed in la wada ictibaariya ka jeedsadeen. Sababtuna waxa weeye waa licusrihaa, cusri ictibaari jamiici almacaani. Raawi qura inay ku ururto yaa adag, maca kowni dalmuraadi. Daakan daadu waa ismu ishaaro, kownkuna waa masdarun, masdar naaqisa weeye. Daa almuraadi masdarun mudaafun lismihi weeye, daad mudaaf ilayhi weeye, almuraadina waa laga nacteeyey. Daakan almuraadi saaro jumladeeda kaanada ismigeedii ah, muraadka ahaanshihiisa maceeda yuu adag yahay. Saara uu ahaaday lowr sha'nigu hee baqaa'u silsilati alisnaadi, ama saara uu ahaaday daa muraadku baqaa'u silsilati alisnaadi, isnaadka silsiladeeda isku xidhankeeda oo baaqi noqda unbaa muraadku yahay. Sidaa darteed dee falyuctabar ha la ictibaariyo takliifuhu, raawigu inuu mukallaf yahay, baaliq caaqila waa inuu yahay. Waxaa kaloo wasatruna ha la ictibaariyo, mastuurulxaal waa inuu yahay, nin fisqi lagu arko muujista waa inuusan ahayn. Wamaa shaygii rawaa uu wariyeyna ahbata waa inuu sugay shaygaa uu wariyey habtun nin hiqa ah, barun oo baari oo caalim muxsin ah. Waa hadduu dabdiga weeye kaasina xifdiga ah. Waliyarwi ha wariyo hadduu kitaab ka warinayo min muwaafiqin, min kitaabin ama min aslin muwaafiqin waafaqsan liasli shuyuukhihi, shuyuukhdiisa kitaabkii ay qoreen. Fadaaka madkuurkaa ee ayaa dabdul ahli Ahlu xadiidka dabdigoodu kaa weeye, saasay leeyihiin weeye. Ogow kow, maraatibu tacdiili watajriix. Halkanna waxaan ka gelaynaa ninka raawiga kol waa la tacdiiliyaa, kolla waa la dhaawacaayo, waa la tajriixiyaayo, waa la ceebeeyaa, oo ninkaasi riwaayo ehel uma aha baa la yidhaahdaa. Alfaadda lagu guto tacdiilinta iyo tajriixa, alfaadda lagu guusto yaa maraatib leh, kala korkoraysa. Musanifku meejan wuxuu sheegay maraatibta inay lix tahay, saasuu isaga sheegay. Ibnu Salaax iyo Ibnu Abi Xaatim iyana afar bay sheegeen, Dahabi iyo Ciraaqi iyana shan bay sheegeen, Ibnu Xajar baa lix sheegay. Lixdii buu naadimkuna raacay, sidii buu u wadaa. Ha wadee, tadalli wax la yidhaahduu la yimid. Kolka ka u horreeya ka u korreeyuu sheegi, hoos buu u degiyo ka ku xiguu sheegi, ilaa tadalli baa kaa liyaa. Taraqina waa in hoosta ka u hooseeya laga soo bilaabo, tadallina waa in ka u korreeya laga bilaabo. Kii u korreeyo ka bilaabay hadda dhegayso. Wa arfacu lalfaadi, alfaadda ka ugu korayn badan, ugu korreeya, fi tacdiili, tacdiilinta fiigeeda alfaadda ka ugu koreeya kolkii loo nisbanaya raawi cadaalad, maa lafdigii weeye jaa'a yimid fiihi lafdiga fiigiisa afcalu tafdiili uu ka yimid, ama maa tacdiilkii weeye jaa'a uu yimid fiihi tacdiilka afcalu tafdiili baa yimid. Shay siiqada la adeegsadaa afcalu tafdiil ah. Miithaalkii muxuu yahay kolkii afcalu tafdiil uu ku yimid? Ka awthaqu nnaasi fulaanun fulaan, awthaqu nnaasi dadku ugu kalsoon loogu kalsooni badan yahay, awthaqu nnaas, iyo wamaa shaygii ashbahahaa, awthaqu nnaaskaa wixii shabaha, oo masalan ba ahbatu nnaas iyo asdaqu nnaas iyo kuwaas wey. Oo naxwudu waxay ku cadfan tahay maa jaa'a fiihi afcalu tafdiili ow naxwuhu naxwu afcalu tafdiil. Wax afcalu tafdiil la mid ah hadduu yimaadana waa la mid. Wadaalika naxwigii, naxwu afcalu tafdiilkii, naxwu ilayhi lmuntahaa weeye, lafdigaa weeye. Fulaanun fulaan ilayhi xagguusuu ahaaday almuntahaa dhammaansho, makaanu dhammaansho, xagga kalsoonida iyo hiqada meesha ay ku dhammaatuu joogaa. De waxaa weeye afcalu tafdiilkuu la mid yahay kaasina, kuwa yowgaasaa u koreeya waayahay. Maxaa ku xiga? Humma bacdigeed alladii kii lafdigii baa ku xiga kurira la soo celceliyey, mimaa xaal alfaadda uu ka mid yahay yufradu la keliyeyn doono bacdu hadda kadib bilafdin lafdi balowr hadda lagu soo celceliyo, ow bimacnan lagu soo celceliyo, macnaha oo yuuradu la soo aroorinayo. Waxaa ku xiga beydka ka dambeeya alfaadda kelikelida ee iman doonta keedii la soo celceliyey baa ka mid. Habtun iyo hiqatun baa iman doonta. Soo celceliya waxaa tiraa hiqatun hiqatun, habtun habtun, cadlun cadlun. Wakaa lafdigaa la soo celceliyey ee hadda beydka dambe kuwa gaargaarka laga dhigi doonaa, kaasaa ku xiga. Humma bacdigeed alladii lafdigii baa ku xiga kurira la soo celceliyey huwa lafdiga balowr hadda mimaa shaygii xaal uu ka mid yahay ama uu yahay yufradu la keli yeeli doono bacdu beydka dambe alfaadda lagu keli yeeli doono hee lafdiga ka mid ahee la soo celceliyey baa ku xiga. Soo celcelinta laba qaybood: bilafdin lagu soo celceliyey Ow bimacnan lagu soo celiyey, macnahoo yuuradu la soo aroorinaayo. Oo waa maxay? Hiqatun hiqatun, habtun habtun, cadlun cadlun, amase hiqatun habtun balawada, hiqatun cadlun, habtun hiqatun. Iyadana waa soo celcelin, ileen habtun iyo hiqatun waa isku mide, macnaha soo celcelin ku saabsan weeye. Kanna waa soo celcelin lafdiga ku saabsan. Kaasaa ku xiga lafdiga baydka dambe lagu keli yeeli doono oo la soo celceliyo ama lafdiga ama macnaha, kaasaa ku xiga. Haddana waa laba darajo. Yeliihi kaana waxaa ku xiga habtun, habti weeye, mutqinun mutqin weeye, hiqatun weeye, ow xaafidun weeye, ow daabidun weeye, ow xujjatun. Waa alfaadii keli keli ayuu sheegi doono. Habtun, mutqinun, hiqatun, xaafidun, daabitun, xujjatun. Kuwaasaa darajadii saddexaada. Darajada labaad daataan soo marro, kuwanan soo celceli: mutqinun mutqinun, hiqatun hiqatun, xaafidun xaafidun, daabitun daabitun, xujjatun xujjatun. Ama laba aan islahayn oo isku macnaa isku qabo, mutqinun hiqatun, mutqinun xaafidun, waa saasoo kale dheh. Tii derajadii saddexaad weeye taaseenaa suu isagu ku wada waaye. Maxaa ku xiga kolkaasiba? Waa derajadii afraad weeye. Kolku wuxuu sheegi: uma saduuqun ow fa ma'muunun walaa ba'sa bihi kadaa khiyaarun. Humma bacdigeed yelii waxaa ku xiga, waxaa hore saduuqun, ninku run badana weeye, derajada afraad weeye. Ow faadu waa iska zaa'id. Ow ma'muunun, nin la aaminay weeye, waa derajada. Walaa ba'sa bihi, fulaanun laa ba'sa bihi, wax baasa ma qabo, iyaduna darajada weeye. Kadaa waxaa lamida khiyaarun, khiyaarun lafdiga khiyaaruna, fulaanun khiyaarun, alfaadaa kolkii la eego iyaduna derajada afraad weeye oo kii saddexaad bay ku xigtaa. Kow, haddana wuxuu sheegay martabadii khaamisada ahayd. Maxalluhu sidqu, maxalluhu sidqu, rawow canhu wasad wa shaykhun mukararayni ow fardan faqad. Maxalluhu maxalkiisu, martabadiisu weeye, asidqu weeye. Waxaa tihi fulaanun maxalluhu sidqu, waa darajada shanaad. Rawow canhu fulaanun fulaan rawow canhu, ehlu cilmigu waa ka u wariyey, ta shanaad weeye iyaduna. Wasadun, fulaanun fulaan wasadun, waa nin dhexdhexaada, iyaduna derajada shanaad weeye. Shaykhun, fulaanun shaykhun, waa nin sheekh ah, iyadana derajada shanaad weeye. Mukararayni xaalay yihiin wasadka iyo sheekhu kuwa la soo celceliyey, oo fardan mufradayni xaalay yihiin. Shaykhun shaykhun haddaad tidhaahda iyo wasadun wasadun haddaad tidhaah iyo wasadun keli a, shaykhun keli a tidhaah, waa isla mid. Kollay darajada shanaad bay wada noqonayaan. Faqad ow fardan mufradan xaqiila keliya xaalu yahay faqad, yani xasbuk wey. Wa jayidulxadiidi weeye iyaduna waxaa ka mida derajada shanaad iyada alfaadeeda. Fulaanun jayidulxadiidi, xadiidkiisu waa jayid, waa fiican yahay. Kow, ow muqaaribuhu, fulaanun fulaan muqaaribuhu kii ku dhowaada weeye, xadiidkiisu ahlucilmiga xadiidkoodu ku dhow yahay, waa la mid. Wa xasanuhu xasanulxadiidi weeye, iyaduna la mid weeye. Fulaanun fulaan saalixuhu saalixulxadiid, xadiidkiisu waa iska fiican yahay. Muqaarabuhu tii muqaaribuhu bay ahayde, muqaarabuhu kii lagu dhowaado weeye. Kii hore waxay isagaa ku dhowaanayay, kan isagaa lagu dhowaanayay. Intaasoo dhan alfaadaasi waa martabada shanaad buu ku leeyahay, saasuu leeyahay. Kow, martabadii lixaad buu kolka galay. Maya, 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 sii shanaad buu weli wadaa. Wa minhu martabada raabicada kuwa la xidhiidha ee tashanaada waxaa ka mid ah Man yurmaa, nin la ganay waxoogaa, bibidcin, bidcanimo. Sida kale waa loo hagaajiyey ninka. Fulaanun kadaaba laakiin fiihi shuwaya bidc ama bidcinibaa ku sugan. Kaawey martabadu ka mid yahay. Man yurmaa, yani shay bidcaha lagu sheegay, waa fiihi tashayuc baad odhan. Masalan fulaanun yani habtun laakin fiihi tashayuc, kaasaa ka mid ah. Ow yudam, waa la dumay, ilaa saduuqin, saduuqintii baa suu'u xifdin loo dumay oo wahamun baa loo dumay. Ninkii waxaa la yidhi fulaanun saduuqun laakin fiihi suu'u xifdin baa la yidhi, saduuqun suu'u xifdin, sayi'u lxifd oo wahamun. Waxaad odhan fulaanun saduuqun lahu awhaam ama fiihi waham. Taasna martabada shanaaduma iska rid. Weli martabadii shanaad baan ku jiraa weeye, kaasaa ka mid a. Kow, haddaan u gelaynaa martabadii lixaad. Yeliihii waxaa ku xiga maa dukir, oo martabadii shanaad waxaa ku xiga hee maca mashii'atin xaaluu ahaaday. Arjuu, waxaan rajayn, bian laa ba'sa bihi baa ka mida, waa lafdigaasaa loo qasdaya. Suwayluxun baa ka mida, maqbuulun baa ka mida, canna daahira. Arjuu bian laa ba'sa bihi in shaa Allahu wada raacisa. Arjuu bian laa ba'sa bihi adoo yidhi yuu maca mashii'a yahay in shaa Allah. Ama waxaad tidhi suwaylix, fulaanun suwaylixun in shaa Allah. Ama waxaad tidhi fulaanun maqbuulun in shaa Allah. Kaasaa u dambeeya. Yeliihi waxaa ku xiga madkuurka faacilkii awey. Arjuu bian laa ba'sa bihi, haada allafdu baa ku xiga, biqasdi lafdihi buu faacil ku yahay. Maca mashii'atin xaaluu ahaaday. Arjuu laa ba'sa bihi, arjuu laa ba'sa bian laa ba'sa bihi baa ku xiga lafdigaa, suwayluxun baa ku xiga lafdigaa ah, maqbuulun baa ku xiga. Saddexdaa wey maca mashii'atin xaalay saddexduba mashiica daba taallo. Arjuu bian laa ba'sa bihi in shaa Allah, suwayluxun in shaa Allah, maqbuulun in shaa Allah. Cannadu suwaylaxa canna daahiray waa iska tamaamulbayd weeye. Dahara cadho amase alfaadda oo dhan canna wuu daahiray, alfaadaas tirintoodu way daahirtay, wax daahirtoo lagu dhaqmay weeye, saasuu leeyahay wey. Kolkan waxaan qabtaa kaga baxaynaa alfaadii tacdiilka maraatibteedii. Saa u oqoonso, waxaa ka hadla kutub eega. Masalan baa Bukhaarigu wuxuu leeyahay raggiisu waa fiican yahay, kulli isaga waa fiican yahay. Kitaabka Taqriibu Tahdiib la yidhaah oo Ibnu Xajar ku alifay, alfaaduusuu isticmaalaa. Raggii ay ummahaatudihii wariyeen oo dhan buu sheegi, kii u tacdiilin alfaadan maraatibtan uu ku tacdiiliyaa, kuu tajriixinna alfaadda maraatib soo socotuu ku tajriixiyaa. Kolkaa alfaadiisa kolkaad dhowrato raggiina ileen kitaabkii baad haysataaye, sanadkii buu taxay Tirmidigu ama Abu Daa'uudku ama kuwa yowga, kuwa haddee rag xun, rag aan daciifana ka wariya, rag fiicanna ka wariya wey. Muslim iyo Bukhaari iyagu rag aan fiicnayn oo cadaalada waxaan ahayn kama wariyaan wey. Kolkaasuu kolkuu tacdiilinayo ama tajriixinayo maraatibtanuu isticmaalaa Ibnu Xajarku, tiibaa deed ula kici. Kolkaa ninku sidaa siduu yahay baad ogaan. Alfaadii tacdiilintu wakaa. Haddana hadda waxaan ka gelaynaa qabtanna alfaada tajriixinta ee
Wa aswa'u tajriixi maa qad wusifa bikadibin waalwadci kayfa surifa ثuma bidayni ittahamuu fiihi nadar wasaaqidun wahaalikun laa yuctabar wadaahibun wasakatuu canhu turik Walaysa bihiqati bacdahu sulik. Alqaw xadiidahu daciifun jidda, irmi bihi waahim bimaratin, irmi bihi waahim bimara rudda. Wa aswa'u tajriix, dhaawicidda nin la dhaawaco la ceebeeyo ka ugu xuni, maa ay aladii maa qad wusifa, sifayntiisa la sifaynayo weeye raawiga, bikadibin lagu sifaynayo iyo walwadci xadiis dejin, kayfa surifa si loo sarfiyaba. Humma bacdigeed bidayni labadan kadibka iyo wadciga ayay ku ittahamuu ku tuhmeen baa ku xiga. Fiihi nadarun dood baa ku jirta baa ku xiga. Wa saaqidun fulaanun saaqidun baa ku xiga. Wa haalikun baa ku xiga. Laa yuctabaru xadiidkiisa waxba laguma cibro qaataa ku xiga. Wadaahibun kii tegayaa ku xiga. Wa sakatuu canhu xaggiisay ka aamuseen baa ku xiga. Turik waa laga tegay baa ku xiga. Walaysa bihiqati ma ahaa ku xigaa. Waka tajriixa uu ka sheekaynayaa dhowr hadda. Wa aswa'u tajriix, dhaawicid la dhaawaco ama jaraaxayn la jaraaxeeyo ka ugu xuni maa qad wusifa ey wasfuhu wey, ninka sifayntiisa weeye raawiga waxaa lagu sifayn bikadibin been iyo walwadci xadiis dejin. Waxa weeye aswa'u tajriixi, aswa'udu waa mubtade, attajriixina waxa weeye waa mudaafun ilayhi. Khabarkii kolkaa muxuu noqon? Maadu waa masderiyu, iyad iyo qad wusifada yaa la isku dhalaalinoo masdaruma meeja la keeni. Bikadibinna wusifa bay ku tacalluqi iyo wahaalikin walowr haddane. Wa aswa'u tajriixi, tajriixa ka ugu xuni maa qad wusifa ay wasfuhu wey, raawiga oo lagu sifeeyo weeye bikadibin been iyo walwadci wadci midkoodu lagu sifeeyo, kayfa surifa si alla sidii loo sarfiyaba. Macnaa kadib kolka lagu sifaynayo si kasta adigu ama afcalu tafdiil la imo ama ismi faacil la imo ama ficil maadi la imo ama masder la imo, macnaa kaadibun kadaabun akdabu nnaasi kadibun kadiba wuu been sheego. Waxaasoo dhan hadduu si kastaba siiqooyinkaa kala gedgidan si kastaba ha u sarfiyo, waa iswada midun kolley. Kayfa sidii surifa la sarfiyaabaa waka. Humma bacdigeed, taasi waa tii u korraysay ee u cajo badnayd, martabadii haaniyadahay soo gal alfaadeedii. Humma bacdigeed bidayni labadaa oo kadib iyo wadci ah ayay ittahamuu ku tuhmeen baa lafdigaa loo qadsadan yahay. Humma bacdigeed bidayni ittahamuu way tuhmeen bidayni labadan oo wadciga iyo xadiidka, waxaan u jeedaa kadibka, yay ku tuhmeen baa iyadana ku xigtaa. Kow, fiihi nadarun baa ku xigta, fulaanun fiihi nadarun. Fiihi nadarun iyadana waa lafdigeeda loo qadsasan yahay. Waxaa tihi fulaanun fiihi nadar ama fulaanun ittahamuu bilkadib waalwadci. Wa saaqidun baa ku xigta, fulaanun saaqidun waa dhacsan yahay, haalikun wuu halaagsamayaa baa ku xigta. Laa yuctabaru fulaanun fulaan laa yuctabaru la ictibaarin maayaa ku xigta cinda almuxadisiin.
Daahibun baa ku xiga, fulaanun daahibun, xadiidkiisu waa dhaqaaqay bes. Wa sakatuu canhu baa ku xigta, fulaanun fulaan sakatuu way aamuseen, canhu xaggiisay ka aamuseen. Lafdigaa sakatuu canhu ah haddana yaa ku xigta. Turika iyo turika wallahu hadda intaasi waa isku wada mid. Turika waa laga tegey xadiidkiisa ama ninkaba waa laga tegey ayaa ku xigtaa. Uma inta ka dambaysa waa isku derajo. Walaysa bihiqa, ninkaa hebel la yidhaahaa fulaanun laysa bihiqa, taasaa iyadana ku xigta. Laysa bihiqa fulaan, laysa bihiqatin, saasoo kale weeye. Intaana waa martabadii labaad. Kow, haddana martabadii raabicaad ama martabadii labaad wey iyo tii saddexaad. Wallahu isagu siduu wato waa tii labaad, qolyaha kale tii saddexaad ka dhigay oo kadibka yay kala qaadeenoo hadduu afcalu tafdiil yahayna waa mid, inta kalena waa mid. Kolkaas tii afraad bay noqotani. Suusa musanifku wato waa tii saddexaad. Bacdahu madkuurkaa bacdigii oo alfaadaa maraatibtaa bacdigeed surika waxaa la qaaday oo la maray hee alqow way xooreen, xadiidahu bay xooreen, way tuureen. Daciifun daciif weeye. Bacdahu bacdigii sulika waxaa la maray, waa la qaaday. Haye, naabifacalki waa maxay? Alqow xadiidahu baa la maray oo lagu oo isagana daciif. Alqow xadiidahu lafdigeedaa loo qasisaya jumlada, kolka surikada naabi faacilkeedii wey. Waa yahay sulika bacdahu madkuurka maraatibta aan soo sheegnay bacdigii sulika waa la maray. Kow, alqow xadiidahu, lafdiga alqow xadiidahu, fulaanun alqow xadiidahu daciifun baa isagana la maray. Daciifun weeye, fulaanun daciifun jiddan, qabni buu daciifu yahay. Irmi bihi gan xoor fulaan. Waahin fulaan kii daciif a weeye, bimaratin xaalu ku dheehan yahay, si aan shaki ku jirin wey. Maratinta waxaa jeeda qowl waaxida oon taradud lahayn weeye. Rudda waa la celiyey, kaasaa isagana ay qaadeen bacdi oo martabadaa saddexaada. Uma bacdigeed laa yuxtaju bih, martabadaa bacdigeed, martabadaasi waa tii saddexaad ama afraad qolyasay qabaan. Tan hadda waa tii khaamisada ahayd ama raabicada ahayd. Uma bacdigeed suwatu waa raabico. Uma bacdigeed waxaa ahaaday laa yuxtaju bih, fulaanun laa yuxtaj, lafdigaa laa yuxtaju baad kuwaa ku xiga martabadaa. Ka munkarilxadiidi xaalu lamid yahay, fulaanun munkarilxadiis isagana waa la mid. Ow mudaribuhu ka mudaribihi, fulaanun mudaribulxadiis, xadiisku wuu galgashaayo wuu isbaraanbaraa yaa isagana ah. Waahin kii daciif ah weeye oon wax mara lagu darin. Daciifun daciif weeye, dacafuu way daciifiyeen. Intaasaa iyadana martabadiisa afraad ah. Kow, martabadii shanaad siduu musanifku wato waa tan. Yeliihi waxaa ku xiga madkuurka martabada ah ducifa waa la daciifiyey, ow amase dacfun baa fiihi ku sugan, ow maqaalun hadal baa fiihi ku sugan. Labadaa waa sida ducifa iyo dacfun fiihi iyo maqaalun fiihi, labadaasaa ku xigtaa. Yunkiru yunkaru wa yucraf, amase yunkiru wa yucrif. Marna waa wuu inkiraa, kolla wuu gartaa yaa ku xiga. Yunkiru wa yucrif wa yucrif, labada haddii faacil loo dhigayo, ya'tii marata yunkiru munkar buu la iman mararka qaarkood, marana yucraf yacrif wuu garanoo mar buu la iman shay la yaqaano. Saas weeye, yucrif wa yunkiru waa saa. Fiihi khulfun, haddana waxaa lamida iyadana Fiihi fiigiisa khulfun, ninkaa xadiidkiisa khilaaf baa ku jira. Dacanuu way dureen, takallamuu way ka hadleen. Sayi'u xifdin, xifdigiisu kii uu xun yahay weeye, layinun kii aad u jilcan weeye. Intaasoo dhan waa isku martabo. Laysa bixujatin, fulaanun laysa bixujatin yaa iyadana ka mid a, ow laysa bilqawiyi in la yidhaah, laysa bixujatin aw ilqawiyi, laysa bilqawiyi bihi bicumdatin, laysa bicumdatinna waa la mid. Bidaaka laysa bidaaka, kaagaas ma aha, kaagaas waxa weye kii la tacdiiliyey ma aha. Bilmardiyi laysa bilmardiyi ma aha, kuwaas yaa iyagana la martaba ah. Haa, laysa bixujatin, laysa biqawiyin, laysa bicumdatin, laysa bidaaka. Ishaarahaas waxaa weye sidii la rabay ma ahan weeye. Kow, bilmardiyi, laysa bilmardiyi, kuwaasaa iyagana martabada shanaada. Kow, ama siduu musanifku wato, qolyana lix bay ka dhigeen. Ee waka taxamulu lxadiid, xadiidka xambaaridiisa, kaana mabxathuhu wey, haadaa mabxathuhu, xadiidka xambaaridiisa. Waka wuxuu ku leeyahay: waman bikufrin aw siban qad xamala aw fisqihi huma rawaa id kammala yaqbaluhu ljumhuuru walmushtahiru, laa sina lilxamli bal ilmuctabaru tamyiizuhu an yafhama alkhidaaba qad dabatuu waradduhu ljawaaba. Wamaa rawow can Axmed bni Xambalin wanajli Haaruuna calaa daa najzili, wagaaliban yaxsulu in khamsun gabar faxadduhu ljullu bihaa huma istaqar, wakatbuhu wadabtuhu xaysu istacad, wain yuqadim qablahu lfiqha asad. Wuxuu ku leeyahay: waman axad xamala xadiidkii, qad xamala xambaaray xadiidkii, bikufrin fii kufrin, gaalnimo fiigeed buu ku xambaaray, oo uu siban fii siban buu ku xambaaray, amase bikufrin maca kufrin buu xambaaray, oo siban maca siban buu xambaaray. Isagoo yar buu xadiidka dhegaystay oo maqlay, isagoo gaaluu xadiidka dhegaystay oo maqlay. Ow fisqihi maca fisqihi buu xambaaray, xaali fisqihi, isagoo faasiq ayuu xadiidka dhegaystay. Humma bacdigeed rawaa xadiidkiibuu wariyey id waqtigii kamala uu kaamil noqday, oo hadduu gaal ahaana islaamay, hadduu sabi ahaana buluuqay, hadduu faasiq ahaana intuu toobad keenay nin fiican uu noqday. Yaqbaluhu ljumhuuru, jumhuurtu way aqbalayaan riwaayadiisa. Macnaa ninku isagoo yar, isagoo gaal ah hadduu xadiidka maqlay, ama sabi oo dhallaan ah uu maqlay, ama faasiq uu maqlay, xamligaa kollaa xamligaa kolla addi, kolkaa ka bacdi wuu gutay xadiidkii oo wuu wariyey. Goortuu warinina hadduu gaal ahaa wuu islaamay, hadduu sabi ahaana wuu buluuqay, hadduu faasiq ahaana intuu toobad keeno uu caadil noqday. Marka dambe unbaa la fiirino, jumhuurtu way aqbalayaan. Waka intaa kortaa kaga baxa labadaa bay. Waman axad qad xamala xambaaray xadiidkiibuu xambaaray, wuu dhegaystay baa loo wadaa, bikufrin fii kufrin, fii xaali kufrin buu xambaaray, ow siban fii xaali siban buu xambaaray, ow fisqihi fii xaali fisqihi buu xambaaray. Humma bacdigeed mar dambe rawaa xadiidkii uu xambaaray buu dad u sheegay oo wariyey, id waqti kamula uu kaamil noqday. Ninkii saas ahee Yaqbaluhu ljumhuur waa mawsuulo manta ama waa shardiyo labadaba. Haddii yaqbaluhu ljumhuur, jumhuurtu way aqbalayaan. Hadduu shardiye maxaa loo jasmi waayo yaqbalta? Ficlu shardiga ah maadi ah, dhib male kolkaa taa kabtaa kaga bax. Waalmushtahiru sida mashhuurka ah, laa sinna da lilxamli xambaarka uma sugnaanin. Ninku da'duu wax ku xambaaraa da' la odhanayo ma jiro, da' kasta wuu ku xambaari karaa. Waalmushtahiru sida mashhuurka ah waxa weeye laa sinna wax da'ah lilxamli inuusan u sugnaanin. Da' lagu qeydayo xamliga uu xambaarayo da' ma jirto. Bal ilmuctabaru da' ma ahe oo tiro lagu qeydi maaye, wasfi weeye. Balilmuctabaru shayga la fiirinayo ee muctabarkii waxa weeye tamyiizuhu, inuu ninka wax xambaarayaa nin mumayiz ah inuu yahay, kaasaa muctabar ah. Balilmuctabaru tamyiizu wey. Tamyiizkii baa kolka in la sheega ah. Kow, tamyiizkii uu sheegay huwa tamyiizku an yafhama inuu sabigu garta weeye alkhidaaba hadalka lagula khidaabtamayo oo si fiican uu garto. Kolkaa inuu si fiican u garta weeye. Qad dabaduu way dabdiyeen culimmadu, sidaasay ku dabdiyeen tamyiiska inuu fahmiga khidaba. Wa radduhu celintiisa weeye aljawaaba jawaabta, yacnii an yafhama alkhidaaba iyo wa radduhu celintiisa aljawaaba weeye. Ey fahmuhu wey an yafhama an baa masderiye, masder baa laga xariniye. Fahmuhu garashadiisa weeye alkhidaaba uu garto, wa radduhu celintiisa weeye aljawaaba jawaabka wixii la weydiiyan uu ka jawaab celiyo. Labadaasaa isku cadfan. Amaa qad dabaduu waa jumlo muctaridoo waxay yidhaaheen qad dabaduu way dabdiyeen culimmadii tamyiiska, sidaasay ku dabdiyeen inuu khidaabkana fahmo jawaabtana uu celiyo, sidaasay ku dabdiyeen. Kolka qad dabaduu an yafhama alkhidaaba iyo waradduhu ljawaaba oo isku cadfan jumlo kala dhex sheexay oo muctarida ah la yidhaahdaa. Macnaha sidaa weeye. Wama aladii shaygii rawow ay wariyeen can Axmed ibni Xambalin ay ka wariyeen wa najli Haaruuna ay ka wariyeen nazil deji calaa daa sidaa ku deji weeye. Waa maa rawowdu waa maadu mawsuulo, maada waxay maadu mawsuulo hadday tahay mafcuul muqadama weeye. Nazil daa dambay mafcuul muqadama u tahay. Macnihii waxa weeye wanazil deji maladii hadalkii rawow ay wariyeen culimmadu humaaga can Axmed ibni Xambalin ay ka wariyeen iyo wanajli Haaruuna, labadaa sheekh wixii ay ka wariyeen hee calaadaa sidaa aan soo sheegnay uun ku inuu fahmiga kitaabka fahmiyo oo jawaabta celiyo sidaa uun ku deji wey. Sidaa ku dejidu macnaha waxa weeye ku fasir weeye, macnaha sidaa weeye. Kolkaa wuxuu leeyahay ninka la yidhaaha Axmed binu Xambal waad garanaysaan, waa imaamu ahli sunna Axmed binu Xambal weeye. Kow awowgii baa loo tiiriyaaye Axmed bin Muxamed binu Xambal wey, waa Shaybaani. Ko waxaa la weydiiyey mataa yasmacu asabiyu alxadiid, faqaala idaa caqal, kolkuu wax garto oo wax dabdiyo weeye. Sidaa kolkuu yidhi waxaa loo jeedaa uun wuxuu u jeedaa oo lagu fasiri uun inuu yacni khitaabka fahmo jawaabtana celiyo. Idaa caqaladu waa saa. Amaa ninka la yidhaahdo Najli Haaruuna uu jeedaa waxaa la yidhaha Abi Cimraan weeye, aabbihiina Abi Muusa la odhan jiray. Najli Haaruun ibnu Haaruun weeye.